Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta ee uqaafta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay macalimiinta iyo mas-uuliyiinta madaariista magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagaga hadlay jaangoynta xilliga la qaadayo imtixaanaadka madaariista iyo sidoo kale xilliga ay ergelayaan ardayda wax ka barata madaariista Burco fasaxa, iyo sidoo kale sidii muraajaco loogu sameyn lahaa ardayda madaariista ku jirta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda diinta ee uqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid ah wasaaradda diinta ee waqaafta ee gobolka Togdheer, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta madaariista Qur-aanka Kariimka ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Baryahan wasaaraddu waxay samaysay waxyaalo badan oo ka maqnaa ayay soo xaraysay wasaaraddu. Waxaa ka mid ah tartankii qur-aanka oo wasaaraddu ay la wareegtay, oo gobol kasta sidii sanadkii dhaweed lagu qabtay oo kale. Waa wax ka maqnaa wasaaradda in manhajkiina horena way soo dejisay, manhajkaasna de cid walba ay ku dhaqanto oo madaariista iyana way soo kordhisay wasaaraddu. Waxay kale wasaaraddu soo kordhisay maantana inay midayso fasaxii malcaamadaha iyo madrasadaha, inay midayso soo gelinkay soo gelaysay, isku mar soo galaan, isku mar la fasax qaato, isku mar imtixaanka laga qaado. Kaasuna waxayna ka maqan buu ahaa. Insha Allahu tacaala iyana aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu taageersanahay wasaaradda iyo maamulkeeda, wasiirka hadday tahay, agaasimaha guud hadday tahay, dhammaan hawsha ay maalinba in keenayaan ee waxqabadka ah, ee dhaqaajinta, ee sharafta leh, ee diintii iyo dadkii mideynaysa waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa kasii wada len waxay kale ayna ka maqan soo ururiya madaariista meel kasta oo gobolkeenna iyo Somalilandba waa la faray, waanay taageereen madaariistu. Insha Allahu tacaala idinkuna maanta waxa weeye taageero iyo ducaba waa laydinka baahan yahay. Wixii sharci darro ku socda ee sharci darro ee la yimaada madaariista, madarasad kasta in lasoo eego wey marka la dhisayo, shuruucda wasaaradda ka mid tahay, si ay 360 tallaabo ugu jirsato.
Madaarista gobolka Togdheer waxaanu u soo gudbinaynaa jadwalka xilliga waxa weeye fasaxa la gelayo, xilliga waxa weeye muraajacada, xilliga waxa weeye imtixaanka iyo xilliga fasaxa la gelayo. Saas intaas ka kooban yahay. Saa darteed wuxuu bilaabanayaa waxa weeye xilliga muraajacadu 21-ka bisha shanaad 2022. Waxa uu dhammaanayaa Arbacada 1/6/2022. Wakhtiga imtixaanku bilaabanayo Sabtida 4-ta bisha lixaad 2022. Waxa uu dhammaanayaa Arbaca 8/6/2022. Xilliga fasaxa sanadeedka waxa uu bilaabanayaa Khamiis 9/6/2022. Waxa uu dhammaanayaa Sabti 2-da bisha toddobaad 2022. Waa xilliga uu dhammaanaya fasaxaas. Saa darteed madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer waxaa la farayaa inay awaamiirtan qaataan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.